Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa Alxoriya News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka Soomaalida. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan aan idinku haynana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha xabsiga dhexe oo si xooga bukaan kala baxay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala Muqdisho, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo gaadhay Kismaayo iyo kulamo uula yeelanayo madaxweynaha maamulkaasi, taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in si deg deg ah loo kala qaaday dable ku dagaalantay qeybo ka mida gobolka Mudug, qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo weli ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi, dowladda Soomaaliya oo si firfircoon uga qayb qaadanaysa howlaha ururka Arabsad, maamulka Puntland oo soo saaray habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee maamulkaasi, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka oo gaadhay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi daawadayaal iyo kuwo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay aragtida janaalkeena markii kuugu horreysay, fadlan subscribe saar. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca wararkeenaba aad ku daawanayseen, taliyaha xabsiga dhexe sareeye guuta Maxamed Sheekh Xersila ayaa lagu eedeeyey in mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho kala soo baxay bukaan xabsiga dhexe ku xanuunsaday oo ay dhakhaatiirta xabsiga sheegeen inaan waxba looga qaban karin cisbitaal ku yaala gudaha xabsiga. Qoyska bukaanka ayaa sheegay in taliyaha xabsiga dhexe oo adeegsanaya awood ciidan uu xoog ku galay cisbitaalka oo bukaanku jiifay, waxayna sheegeen inuu bukaanka ku qaatay mid ka mid a gawaadhida gargaarka oo laga leeyahay xabsiga dhexe, islamarkaana ay ku buufsan tahay calaamada ciidamada asluubta. Bukaanka oo lagu magacaabi jiray Xasan Kartuun Calasow oo ku jira xaalad halisa islamarkaana koomo ku jira ayay qoyska bukaanku sheegeen inuu taliyuhu amray in laga furo koomada islamarkaana dib loogu celiyo xabsiga dhexe. Qoyska bukaanka oo muuqaal ka duubayay markii uu taliyaha falkan sameynayay ayaa muuqaalka ku dhex sheegay in wakhtigaas uu taliyuhu awood u sheeganayo, islamarkaana uu isagu qaadi doono mas-uuliyaddeeda bukaankan haddii uu dhinto. 24 saac kadib bukaanka ayaa ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe, waxaana qoyska marxuumku sheegay inaan la duugi doonin inta sharciga la horkeenaya taliyihii, sababta oo ahaa in isbitaalka laga soo saaro. Qoyska marxuumka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in lasoo qabto taliye Xirsiile, islamarkaana laga qaado garaadaha u xidhan, lagana qaado magdhowga marxuumka geeriyooday. Marxuumka geeriyooday ayaa ku xukunaa ilaa 8 sano, wuxuuna xabsiga ku jira muddo 3 sano iyo sidoo kale bilooyin. Taliyuhu weli kama jawaabin eedeymaha loo jeediyey ee ku saabsan in bukaankaasi uu xoogga kala soo baxay mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka maamulka Jubbaland waxaa gaadhay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Inta uu ku sugan yahay James Swan magaalada Kismaayo, waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ka wada hadli doonaa arrimo kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay si gaara uga wada hadli doonaan khilaafka ka dhashay dib u doorashadii Axmed Madoobe iyo midka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeray. Safarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu ku tago magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe 22-kii bishii Ogost sanadkan aan ku guda jirnay ee 2019. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in si deg deg ah ay u kala qaadayaan dable ku dagaalantay gobolka Mudug. Beelihii ku dagaalamay deegaanada bariga gobolka Mudug, gaar ahaan Towfiiq iyo Afbarwaaqo, ayaa lagu wadaa inay dhaqangeliyaan heshiiskii dhowaan ay kala saxeexdeen, iyagoo sameeyey guddi isku dhafa oo ka kooban labada dhinac. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan qaybta 21aad oo ugu horeeya taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje oo kulamo gaar ah la yeeshay horjoogayaasha maleejiyaadkii halkaasi ku dagaalamay ayaa ku guuleystay inay sameeyaan guddi isku dhafa. Saraakiishii guddida isku dhafka ee labada dhinac ayaa kulamo ku leh deegaanada lagu dagaalamay, waxayna sheegeen in la isku raacay in maanta maleeshiyaadka la kala qaaday islamarkaana la dhammaystiro fulinta heshiiskan. Guddida isku dhafka ah ayaa ka kooban 12 xubnood oo laba ka mid ay yihiin ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo maanta kormeer ku tegaya deegaanadii lagu dagaalamay si loo kala qaado maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana ay noqoto mid dhaqandhaqayaasha heshiiskaasi ay wada gaadheen labada dhinac. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa ku sugan deegaanada Towfiiq iyo Afar Waaqe ee bariga gobolkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo ku sugan isaguna deegaanka Towfiiq ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in nabadda la xoojiyo oo aan dib loo soo celin colaadii gobolka Mudug aafaysay. Dhabanacad ayaa sheegay.
Puntland iyo Galmudug in si wadajir ah ay uga shaqaynayaan nabadda, isagoo meesha ka saaray cid saddexaad oo soo dhexgeli karta labada maamul ee dadkooda dirirtu ay dhex martay. Waxa uuna xusay in lagama maarmaan ay tahay in si deg dega loo dhaqangeliyo heshiiska la wada gaadhay. Waxa uu tilmaamay in dhinaca Puntland ay ilaalinayaan in mar dambe ay soo laabato dirirtu. Weli waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka socotay qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada Galmudug, gaar ahaan naxareynta odayaasha soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamanka. Wararka ayaa sheegaya in guddida farsamada ee maamul dhisida Galmudug uu wado dadaalo xoogan oo lagu dardargelinayo doorashada, kadib markii heshiis dhab ah laga gaadhay khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyay dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Doorashadan ayaa marar badan dib u dhacday, waxaana la filayay in 17-ka Disembar la qabto doorashada madaxweynaha sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyey ee guddida farsamadu, inkastoo isbeddel uu ku yimid jadwalkaasi. Dib u dhac kasta oo ku yimaada howlaha Galmudug ayaa waxa uu sii fogeynayaa dadaalada loogu jiro dhismo maamul oo yeesho maamulkaasi islamarkaana loo dhan yahay. Dhinaca kale, Senator Ilyaas Cali Xasan oo kamid ah hogaanka xisbiga Himilo Qaran oo ka hadlay dib u dhacan ayaa sheegay inay tani muujinaysa sida ay dowladda federaalk Soomaaliya muddo 8 bilood ah doorasho ugu sameyn laadahay maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay sida ay dowladdu ugu guuleysan karta inay qabato doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, maadaama ay hadda ka harsan tahay 10 bilood oo keliya. Galmudug oo waqti badan uu kaga baxay dowladda dhexe ayaa hadda xaaladeedu waxa ay tahay mid ku jirta marxalad kala guura, waxaana socdo qorshihii ugu dambeeyey ee doorashada xildhibaanada baarlamanka iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi lagu soo dooranayay. Wafdiga wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta tiknolojiyadda ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Canshuur Xasan oo booqasho ku jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ururka dayax gamceedka Carbeed ee loo yaqaano Arabsat oo saldhigiisu yahay magaalada Riyaad. Madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee Arabsat, mudane Injineer Khaalid Al Bukhayr, oo ay ku soo dhoweeyeen wafdiga xarunta ururka ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ka qayb qaadashada firfircoon ee Soomaaliya ee howlaha ururka Arabsat, maadaama dalkan uu ka mid yahay saamileydii aasaastay ururka. Kulamadan labada dhinac oo kusoo dhammaaday safgarad ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd adeegyada Arabsat iyo sidii dalkeenna loogu caawin lahaa kaalmo farsamo oo la xidhiidha dhinaca horumarinta isgaadhsiinta. Sidoo kale wafdiga wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta safaaradda dalka Soomaaliya ee magaalada Riyaad, halkaasoo ay kula kulmeen diblomaasiyiinta ka howlgasha safaaradda. Wasiirka ayaa waxa uu warbixin ka siiyey diblomaasiyiinta xaaladda dalka, howlaha tubta horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan howlaha sida gaarka ah ay ugu xil saaran tahay wasaaradda boostadu. Wafdiga wasaaradda oo uu ka mid yahay maareeyaha hay-adda isgaadhsiinta qaranka mudane Cabdi Sheekh Axmed ayaa muddada ay joogaan dalka Sacuudiga waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka wasiirada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dalalka Carabta, waxayna sidoo kale kulamo gaara la yeelan doonaan mas-uuliyiinta wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dalka Sacuudi Carabiya. Weli daawadayaal, wararkeena ayaa daawanaysaan. Haddii ay tahay aragtidaada markii kuugu horreysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Guddida kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray jadwalka hanaanka iyo habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay guddida doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in codsiyada diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Puntland ay bilaabanayso 15-kii bishan Disembar aan ku guda jirno, ayna socon doonto ilaa bisha Maaj 15-keeda, taasi oo sanadka cusub ee 2020 ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 maalmood. Waxayna guddidu tilmaameen in urur walba looga baahan yahay lacageys diiwaangelineed oo gaadhaya $3,500. Sidoo kalena waxaa qodobadii lasoo saaray qayb ka ahaa in la caddeeyo si maqal iyo muuqaal ah goobta lagu qabanayo xafladda ugu horeysa ee furitaanka urur siyaasadeedka. Waxayna tilmaameen in ciddii shuruudaha war-saxaafadeedkan lagu soo saaray buuxin weyda aan loo aqoonsan doonin inuu ka mid yahay asxaabta siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulkaasi Puntland. Ugu dambeyntiina daawadayaal, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadhay degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Maxamed Cali Bariise, ayaa booqday fadhiisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Xaaji Cali ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya ku-xigeenka ayaa mid mid u kormeeray fadhiisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Xaaji Cali, waxaana sidoo kale uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka iyo ciidanka macawisleyda oo la dagaalama xarakada Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, sareeye guuto Maxamed Cali Bariise, waxa uu saraakiisha macawisleyda uu la kulmay kula hadlay sidii uu xoojin lahaa dagaalka lagula jiro kooxaha dowladda dagaalka kula jira, islamarkaana looga saari lahaa gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe.
Taliya ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha ciidamada kala duwan ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in loo dhammaystiri doono hubka iyo saanada ay u baahan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo caalamka oo xilligan aad ka daawanayseen barteenna waa inta. Haddii ay daawada tahay inaad aragto janaalkeena markii kuugu horeysay, fadlan subscribe inoo saar.